Bismillaahi raxmaani raxiim. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdatu min lisaanii yafqahu qawlii. Waa silsiladdii Maandeeq Koor baa ku xidhan Soomaaliya oo dhan baana iska leh. Anigoo ah Axmed Nuur Maxamed Cabdilaana waan inii daadahaynayaa sidaad iiga barateen. Walaalayaalow, horay baan dhowr jeer aan u sheegnay, qabiil kastaba ha ka dhasho ninka Soomaaliyeed oo dalka hoggaaminaya, waa annagii nidhi waa inuu yahay nin diinta islaamkana dhowraya, dalka iyo dadka iyo duunyadana ilaalinaya. Runtii arrintaas marnaba cadowgu raalli kama aha, mid weyn hadduu yahay iyo mid yar hadduu yahay oo lagu adeeganayaba. Waanad ogeydeen xaaladda dalku uu ku jiray. Runtii horumar aad iyo aad u wanaagsan ayuu meelo badan dalka uu ka gaarsiiyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Nebigeennana wuxuu yidhi: qulul xaq walow kaana mur. Wixii la dhisay, wixii la habeeyey, wixii la nadaamiyey, maanta waxa ku dhacaya waa u jeednaa, waan arkaynaa. Ummadda Soomaaliyeed ayayna wax ka xumaanayaan dalku hadduu xumaado. Qabiil keligii meel mari karaana ma jiro. Soomaaliya waa geed, geedkaasna laamo badan buu leeyahay. Inaan iska dayno dhibaatada, khaakuulka, wareerka, annagaa laysku keen salliday, annaga laysku keen dirdiray, annagu aan tallaabo iska qaadi weynay. Howlo badanoon qabsan lahaynna ay naga dayacmeen. Haddaan wareer jirin, abaaraha hawl baa laga qaban lahaa, barnaamijyaa la suubin lahaa, ceelashaa la badin lahaa, webiyada ayaa la xallin lahaa arrimahooda soo butaacaya maalin walbaba. Marka mar haddaan annagu is haysanno, ninkii muxuu yidhi? Casho noolba reerkaagan oo col iyo laayaana ilayn caanuhu kordhoo caana kama macaashid. Casho noolba reerkaaganoo col iyo laayaana ilayn coodku kuuguma bato caana kama maashid. Waxaa weeye oo kale adduunyada waxaa jira waxyaabo bini aadanka maskaxdooda aan dejin, aan xasilin, wareer iyo rafaad ku abuura, danahooda iyo cibaadadooda iyo wanaaggoodana dib u dhiga. Waa mukhaadaraadka nooc walbaba ha ahaado. Soomaaliyana 95% ama guda ha joogeen ama dibad ha joogeen, mukhaadaraadka waa ku maman yihiin. Waxaa laakiin la yaab leh, waxaa laakiin wax laga argagaxa ah, waxaa laakiin wax khatara ah haddii loo arko faa'iido oo ummaddii oo in maskaxdoodii ay ku lumayso Guryo badan oo noo dhisnaana ay ku dudumayaan, waayo nin balwad lihi ciidanna wax uma taraayo, reerkiisana waa u gabayaa, dhan walba waa u ka gabayaa. Waxaa weeye intii layska xirxiri karo Soomaali oo dhan, rag iyo dumar, balwadda intii layska ilaalin karo, Ilaahay haydinka madoobeeye eh, waa ay fiicnaan lahay. Madaxda sarena arrintaas ayada ah hadalkoodu inuu u bato dadku inay ka waantoobaan, laakiin inay u soo xambaaraan oo u keenaan oo cuna yidhaahdaan ma wanaagsana. Anoo og shacabka qaarkina inay dowladda laftigeeda ay ku khasbayaan iyo dad raba inay ka macaashaan oo halkaas lacagta ummaddu ay leedahay lagu qaato rag dhowra. Ninkaa soo galay oo walaalo waa ku baryayaaye sheergalee, Ilaahayna ha kuu fududeeyo. Waxaan u sheegayaa oo tala ahaan aan siinayaa jamaahiirta Nabad iyo Nolol ka tirsan, meel kastaba ha joogaane, in ay habboon tahay sifooyinka aan arkaayo, aragtida noo muuqda, ciidamadu halis ayay ku jiraan. Waa dhallinyaro, waa la soo tababaray, waa wanaagsan yihiin, laakiin noloshoodu inay cidhiiri gasho ayaannu ka cabsanaynaa. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, khayr wax kaama dhibe eh, shar u tooghay. Wax allaale waxa ka midka ah Nabad iyo Nolol ee ummadda Soomaaliyeed horumarkeeda doonaya oo rag iyo dumara, gudo iyo dibad, ciidamada in laga warqabo oo wax laysku og yahay, wax meel la isla dhigay in lagu talagalo, marnaba ciidamada lacagahoodu inaysan joogsan. Waxaa weeye dowlado ayaa caawimo bixin jiray, u heeganaa, raalli ahaa, laakiin ayakii meelo badan ay iska bedbedeleen. Ciidamaduna tiradooda iyo tayadoodaba kor bay u socotaa, oo kuwii Eritreya marka ay yimaadaan waxa ay jecel yihiin inay dalkooda daafacaan, helaanna xuquuqda ay ku leeyihiin ummadda ay ka dhasheen oo ay wax u soo barteen. Waan hubaa shacabku inay canshuurta dhiibayaan, laakiin baa ku jirta marka. Laakiin taasi waxaa keenaya, ma loogu imaanayaa meeshii la dhigay ayadoon far la saarin, sidii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu yeeli jiray? Waxaan qabaa dayuurad kasta oo la raacayo in kharash badani ku baxayo. Waxaan qabaa arrin kasta oo aan ummadda wax u taraynin haddaan laga fekerin oo laga joogsan, dhibaata inay imaanayso, oo halkaas Ciidamadu wixii ay qaadan lahaayeen ay aad iyo aad gabaabsi ay u noqoto. Waan ku ammaanayaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, dayuuradaha caadiga ah ee shacbiga ayuu raaci jiray. Waxaa weeye dowlad marka uu aadayana dowladdu ayadaa dayuurad u soo diri jirtay, asaga ayaa kharashka laga dhiibi jiray. Waxaan leeyahay, Soomaalidu waxay tidhaahdaa, talo oday haddii la yeeli lahaa lax waraabe ma cuneen. Waa hadlaynaa oo waajibaadkayaga ayaa Ilaahay ka dhigay waxa aan garanayna inaan ummaddayada u soo gudbinno. Waxaan aad iyo aad u sheegayaa oo ku adkaynayaa, waa ay wada maqlayaan Nabad iyo Nolol, rag iyo dumar dadka ka tirsan, barnaamij noocaasa ha la suubiyo. Dadkeennu aad iyo aad bay u fara badan yihiin. Qofkiiba waa waray haddii la dhaho $50 baa ku soo hagaagaysa. Marka waxaa weeye ciidamadu inaysan marnaba mushaar la'aan aysan noqon, waayo Soomaaliya nusna Soomaaliyay dhex joogaan, nuska kalena adduun weynahay ku baahsan yihiin. Diyaarna waxay u yihiin magacooda Soomaalinimo iyo haybaddooda iyo karaamadooda iyo qabkooda inay ceshadaan. Dowladaan ciidan lahaynna sidii la rabaa looga adeeganayaa. Dheddigga waxba kama duwana aan la ilaashanaynin ee nin walba uu ku cayaarayo. Taa waxaan leeyahay Nabad iyo Nolol dadka jamaahiirta ah oo ka tirsan inay sidaa u fekeraan si adag oo sida aan sheegaya ka sii adagna. Waan ogahay rag iyo dumar iga caqli badan baa buuxa, inaad meel salka u dhigtaan aad iyo aad u wanaagsan. Waxaan sheegayaa horta dadka abuurkooda Ilaahay baa abuuray. Waxaa weeye nin kasta oo caqli leh waa uu garanayaa, waa uu fahmayaa dhibaatada doorashada tanu ay ku dhacday iyo rafaadkay soo martay iyo inta dad lagu baabi'iyey. Ugu yaraan 700 iyo jarjar ayaa ay baabi'iyeen cadowga iyagu oo ka soo shaqeeyey, dad jaamacadaha soo dhammeeyey oo rag iyo dumar ah iyo brofesoorradii oo dhan ayagana ayagoo fadhiya in lagu baabi'iyey. Waxaa kale oo mar walbaba layna ka halgarobsanayey, layna ka hal aruursanayey dadkeenna waxgaradka ah, rag iyo dumar, in qoorta loo dheereeyo, kii jiraba in la baabi'iyo. Wuxuu marka ay khayaano ay ku jiraan, khayaanada waxaa loo adeegsadaa ninka nacaska ah, ninka doqonka ah, ninka aan aad iyo aad u garanaynin waxa ay tahay qarannimada, jiritaanka iyo dhiigga uu ka dhashay uu baylihinaayo oo cadowga u adeegaya. Waxaannu sheegaynaa magaalada Muqdisho oo caasimaddii ummadda Soomaaliyeed ahayd ha laga ilaaliyo dhiiggu inuu ku bato, ha laga ilaaliyo diliinku inuu ku bato, ha laga ilaaliyo in rabsho iyo wareer la geliyo. Dalku waa noo dhismaayey, Dhaqaalihii dalku waa kacayey, waa wanaagsanaanayey. Dadka ha naloo ku caga dhigo. Ogaadana, magaalada caasimadda ah ee ummadda Soomaaliyeed oo dhan caasimadda u ah, kulli ummadda Soomaaliyeed baa wada ilaalinaysa oo wada fiirinaysa mar walbaba. Ayadu haddii ay wanaagsan tahay, ayadu haddii ay fiican tahay, ayada haddii si fiican loo ilaalinayo, mar walbaba reer NFD waa ku farxayaan, Soomaali Galbeed way ku farxayaan, reer Jabuuti way ku farxayaan, reer Waqooyi way ku farxayaan, meel nabadgelyo leh inay noqoto. Waxaa weeye dadka Soomaaliyeed ee hadda madaxda ah, waa hadduu yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweynaha ah iyo ra'iisul wasaaraha Xamse Cabdi Barre, waxaan ini leeyahay Muqdishow siday u saldhigi lahayd dad allaale dadka dhibaatada ku haya waad og tihiin, waad la socotaan, waad garanaysaan. Ka qabta, ka joojiya. Aniga horay baan u sheegay, horay baan u sheegay, qabiil dhan ma wada xuma, laakiin qof xun baa ku jira. Qofka xun ka qabta, waayo qabiil dhan culimmadii baa ku jirta, waxgaradkii baa ku jira, dadkii wanaagsanaabaa ka buuxa, laakiin mid sallida oo Tigreega ku soo tababartay ama Al-Shabaab ah ama nin la yidhaahda anna way kan oo doqona sawaab ah, ma aha inaan dalka ku eeganno, ma aha dalka inaan ku fiirsanno. Taas halkaa markaan uga baxo, waxaan arkayay madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geelle oo walaalkiis Mudane Xasan Sheekh Maxamuud si fiican ugu soo dhoweeyey Jabuuti. Ma xuma, way wanaagsan tahay, laakiin mid baan kuu sheegayaa, Ismaaciil Cumar Geellow, waxa weeye ummadda Soomaaliyeed odageedii inaad noqotaa lagaa rabaa, ummadda Soomaaliyeed horseedkeedii inaad noqotaa lagaa rabaa. Allah u naxariistay Xasan Guuleed Abtidoon oo magaalada Muqdisho aan kula kulmay, maasha Allaahu. Maxamed Siyaad Barrana Allah u naxariistee, si fiican iyo si fiican uu xornimadii reer Jabuuti ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay uga qayb qaateen. Walaalow, qabiil qabiilka iska dhaaf. Walaalow, cadow u shaqaynta iska dhaaf. Walaalow, waxaad ka soo xambaarayso nimanka Carabta ah iyo nimanka isticmaarka ah, walaalow, ka dhaaf. Walaalow, ummadda Soomaaliyeed aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad inay isugu xirmaan oo midnimadoodu ay adkaato ayaannu jecel lahay. Waxaan kuu sheegayaa, dadka reer Jabuuti ee aad gacanta ku haysana kulligood wada mideeyo, dadka iswada jeclaysiiyo, wakhtigoodana sii xilka inay qabtaan. Arrintana kala furfur oo kala qabooji. Waxaan waa adduun, waa laga tegayaa, Ilaahay baa hortiisa la aadayaa, waanaad og tahay inaad geeriyoonayso. Ninaan aad iyo aad u ammaanayo, Brofesor Amare la dhaho ee reer Jabuutiya, waa nin qiimo leh oo Soomaali ah. Soomaali Galbeed meel kaleba iyadoon laga qabanba, Mustafa Cagjar, bal soomaalinimada siduu u qadarinayo, bal walaalnimada siduu u qadarinayo, bal jiritaanka iyo magaca iyo haybadda ummadda Soomaaliyeed maalintii uu soo korayba uu ka bilaabay, haddeerna uu ku wado.
NFD waad aragtay Faarax Macallin iyo Cabdiwahaab iyo dad kaloo fara badan sida ay ugu kaceen, ugu istaageen ummadda Soomaaliyeed magaceeda. Magaca in la ilaaliyo aan rabno waa Soomaaliya. Magaca Soomaali baanu ilaalinaynaa. Qabiil keliyana waxba ma noqon karaayo. Aragtidaas inaad yeelato ayaa loo baahan yahay, Ismaaciil Cumar Geellow. Midda kale, horay baan kuugu sheegay dagaalkii dhacay Eritereya iyo reer Jabuuti waa la og yahay, waa lala socdaa. Soomaalidu waxay tidhahdaa, nin tuur leh siduu u seexdo isagaa yaqaana. Waa kuu sheegayoo waxaan ku idhi arrintaada waa iska dhammaan doontaa, dabagal baa lagu suubinayaa, nidaam bay noqonaysaa. Hase yeeshee kanaalada cadowga oo dhan ummaddeenna si dalku u dego, walaalle, dalka jeclow, ha ku xanaaqin. Sidee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ugu tegey Eritereya? Walaalle, inaad tidhaahda ma aha. Arrintan xal baa loo helayo. Waa dhul, dhulkana hadduusan dad lahayn isma xoray karo. Waan ogaa, Ilaahay irsaaqadda ha u saa'idiye eh, goortuu dagaalku dhacayey reer Puntland markab dhan oo xoolaha iniin soo rareen. Waa soomaalinimada, waa walaalnimada, waa ehelnimada. Marka walaalle, hadda waxaa tegey intuusan adiga kuu imaan Xasan Shiikh baa tegey oo kuu yimid, Jabuuti yimid, kuna horreeyey Eritereya. Si la yaab laad u soo dhoweysay, waana ku farxay. Dee waxaa lagaa rabay sidoo kale inaad u waddo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ilaa waxba ma uu biin Eritereya asna uu tegey, ummadduuna kanaalada ka soo xidhaayey ku furaa oo ceeb ma u suubin. Dhulkana aayar baa looga hadli lahaa. Talaa kaa xumaatay, fikrad baa kaa xumaatay, xisaabtan baa kaa xumaatay. Maandeeq koor baa ku xidhanna waa ay kuu sheegtay. Annaga hilibkayagii baa tihiin. God markii qofka uu galo ayaa laga sabri karayaa. Reer Jabuuti Ciise waa hilibkayagii, waa dadkayagii, waa dad Soomaaliya. War sidaas u xisaabtan, kana dhaaf qanjirka xunka ah oo qabiiliga ah, ka dhaaf. Si xun oo qabiiliyaad u xisaabtantaa, dhaaf qabiilnimada, dhaaf. Qabiilku wax jira ma aha markuu qalloocan yahay, waayo Ilaahayna raalli kama aha, rasuulkeennana madaxuu ka ruxay. Litacaarafuu baa la yidhi, inaad isku garataan. Waa qaybta sharciga iyo qaybta caadiga ah. Qaybta sharcigaana yaad dhaxli kardhaa, yaad aroosi kartaa, waa intaas. Dad islaan ahaan nahay, ummadda Nebi Maxamed oo Soomaaliya. Wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu, Ilaahay markuu yidhi waa middaas. Maxamed Siyaad Barre waa buuxiyey oo wuxuu yidhi bilaa fiisa la'aan baad Soomaaliya ku imaanaysaan, meel kastaad maraysaan. Annagu markaa inii imaanayno haddaad naga rabtaan fiise idinka yeellay, laakiin annagu idinkama rabno, waayo dhulkaad wax ka leedihiin buu yidhi. Waa uu ku saxsanaa 100%. Adigana saasaa lagaa rabaa, waayo waxaan rabnaa shanta Soomaaliyeed cadowga waxa uu abuuray inaan tirtirro, inay isu gudbaan. Hadda yaa lagu fakaday? Soomaali Galbeed iyo NFD ayaa lagu fakaday. Markay dhibaatada weyn ay dhacday, ummadda Soomaaliyeed oo dhan ayagay u wada tageen, Soomaali Galbeed iyo NFD. Dhulka yaga annagaa leh, dadka yagana annagaa leh, oo waa wada Soomaali. War Soomaali sidaasay isku tahaye, meel xun walaalle waxba ha ka fiirinin. Xasan Sheekh Maxamuudna saaad u soo dhoweysay, Ilaahay caqliga kaama qaado, waa fiican tahay. Laakiin nin kastoo Soomaaliya, walaalle, saas ku dhowee, saas yeel. Wuxuu qaldan yahayna walaalow halkaa qaladka u sheeg, ha ka qarinin. Dadkaa walaalle waxay u kala baxaan mutafaa'il iyo mutashaa'im. Mutafaa'il waa ninka meesha fiican wax ka arka.
Mutashaa'imna waa ninka meel xun wax ka arka. Ninka meesha xun wax ka arkaa, bal cid kale iska dhaafay, reerkiisuu gabaa, waayo mar walbaba meel xun buu wax ka arkayaa. Walaalle, ha kuu hilaacdo wanaaggu, ha kuu hilaacdo samaantu, ha kuu hilaacdo ixtiraamku, ha kuu hilaacdo soomaalinimada. Waayo siji waa maguuraan, sawracu halkiisii, ninba saanti waa meel, nin Soomaaliyaa ta. Walaalle, Kenya markaad naga raacday waa kaa yaabay, waa kaa yaabay, waa kaa yaabay. Jooji walaalle, walaalnimada ku soo dhowow. Aniga ninka mar walbaba ku toosin doona sida gabdhaha iyo wiilasha wada hadlaya ee Soomaaliyeed ay kuu wada toosinayaan oo fikradaha kuu siinayaan, ayagaan bari taarayaa. Walaalle, sidaa yeel. Waxaan jeclahay Somali Republic 18kii gobol in lagu soo celiyo. Waxaan u sheegayaa waa Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre. Dalku waxa uu ku noqonayaa kala firir iyo dad badan oo cadow dowladda u noqdo. Dowladda waa la baabi'inayaa, bal ogaada. Dowladda waa la baabi'inayaa, bal ogaada. Dowladda waa la baabi'inayaa, bal ogaada. Waxaana mas'uuliyadda kow ka ah shacbiga Soomaaliyeed ee dadka maamulada ah ee cadowga intay u tagaan hub inay soo qaataan doonaya. Shacbigu waa inuu hurdada ka kacaa, culimmadu waa inay hurdada ka kacdaa, isimadu waa inay hurdada ka kacaan, boqorradu waa inay hurdada ka kacaan. Waa marnaba inaan la yeelin. Dhammaan saan hore u sheegay, ciidamada maamulada jooga oo dhan, hadday waqooyi joogaan, hadday joogaan Puntland, hadday joogaan Galmudug, haddii ay joogaan Hirshabeelle, haddii ay joogaan Koonfur Galbeed iyo kuwa jooga Jubbaland iyo Gedo, kulligiin isku wada duubta oo ilaaliya, fiiriya, digtoonaada. Maandeeq kor baa ku xidhan, ha la ilaaliyo dalka, ha la ilaaliyo. Maray xeero iyo fandhaal kala dhaceen ha soo roorinina. Middeeda kalena waxaana idiin sheegayaa waa Xamsa Cabdi Barre iyo madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud siduu uga tegey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo xiriirka ula yeeshay Etoobiya, Eritereya uu ula yeeshay, iyo Turkiga oo haddee saaxiib nafta noo huray ah, iyo Qatar. Intaas ku dheganow, intaas ku dheganow, intaa ku dheganow. Waa inta danta ummadda Soomaaliyeed haysata oo waxna taraysa oo garabna siinaysa. Ilaahay ha kugu anfaco, Ilaahay ha kugu anfaco, Ilaahay waxa ku tuso. Walaalle, hurdada ka kac. Ciidamadana intaysan gaarin bisha waxooda oo dhan waa in la sii diyaariyaa oo wax walbaba ciidamada ay u dhammaataa. Ciidamadana horaan ugu sheegnay, waxaan nidhi gabdhaha guursada. Waa ku bilownay markii ugu horraysay oo tallaalkii ugu horreeyey, wayna ay yeeleen, guryay yeesheen, xaasas bay yeesheen, dadkooday biilayeen, nidaam saasay ahaayeen. Ha baabi'inin dalka. Dayuurad laguu keeno maahane, dayuurad kalena ha bixinin oo lacag ha ku qarash garaynin. Jooji, jooji walaalle. Magac baan rabnaa inaad hesho, sharaf baan rabnaa inaad hesho, haybad baan rabnaa inaad hesho. Ceebna ha u keenin Abgaal Cusmaan.
Run baa kuu sheegayaa, taariikhda xuni ummadda way halligtaa, ummadda way baabi'isaa. Iska dhaaf taariikh xun ha u keenin Abgaal Cusmaan. Waa dad sharaf leh, waa dad wanaagsan, dad badan oo qiimo iyo qaayo leh ayaa ku jira. Hana taataabanin dadkaas wada qiimaha leh. Cumar Finish ha taabanin, Odowaa ha taabanin, ciidamada Qaroole ha taabanin, iyo ragga qiimaha wada leh oo dhan faraha ka qaad. Ma aha meesha tani in mar walbaba ninkaana aniga ila jiro, kana ay raacaya, ninkaana aniga ila jiro. War ma aha saas. War ninkii waxtar ah ha sii daynin. Runtiina Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, beentu waa shay xaaraana. Dalka waa dhisay, idinkoo weli caada daclada ku dheganaa. Maalintuu xilka qabtayba dacladaad ku dhegteen, waad wareeriseen. Waa ummaddu waxay u jeclaatayna waa waxaas. Hadalkaygii gebagabahaygii, doorashada aniga shaki baan ka qabaa. Qof iyo cod inaad gaarsiinaysaan shaki weyn baan ka qabaa, waayo habdhaqankan haddaan la bedelin ee aan la toosin, waddada cad lagu toosin, ma u malaynayo in qof iyo cod la gaarayo. Ee sidii doorashadan hadda dhibaato looga soo maray, wareer iyo rafaad ayaa haddana ka dhacaya, waayo cadowgii baad weli u tegtegaysaan, cadowgii baad ku xidhan tihiin, dhibaataa la abuurayaa. Ma jirto Carab oo dhan nin wax noo taray ma lahayn. Dhibaatada abaaruhu, rafaadku markayna haystay, Turkigaa noo soo gurmaday. War wax garo, war wax fahad, war wax dhuux. Nin xooray maantaan xumaa ama saxaasoobay ku xiltiray xarraga iyo wanaag aniga oo xoog leh ayaa hadalkaagu maanta taagan yahay. Kaasaa lagaaga baahnaa saas inaad tidhaahdo, waayo maanta xoog baad leedahay. Adoo xoog lahu kuu dhiibay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Ha jiro oo ha joogo, ha jiro oo ha joogo, ha jiro oo ha joogo. Ka naxow nafta waa, ka naxow nafta waa, ka naxow nafta waa. Nin kasta oo Soomaali sidoo kale waaye. Faarax Macallin, ka naxow nafta waa. Cabdiwahaab, ka naxow nafta waa. Brofesor Amare, ka naxow nafta waa. Faadumo Ibraahim oo Burco ka soo hadasha, ka naxow nafta waa. Nadiifo Qaran, ka naxow nafta waa. Sheekh Cabdi Xirsi, ka naxow nafta waa. Xalimo Maxamed Cumar oo Sacuudiga ka soo hadasha, ka naxow nafta waa. Iyo boqolaal, haddeed ma tiri karee, boqolaal milyan oo dad ah. Baraarug baan ku leeyahay Xasan Sheikh Maxamuud, wiilkan hadda aad ra'iisul wasaaraha u magacowday aad iyo aad buu u fiican yahay. Hawshiisana faraha uga qaad, kuna kalsoonow, wax kastaba ha suubiyo, in allaale inta xun asagaa iska saaraya. Run baan kuu sheegaynaa, noo celiya dalka Soomaaliyeed, ha naloo celiya dalka Soomaaliyeed. Nabad sugidadayadana Kenya ma soo dhexgeli karto, waa khalad. Waxbaan isla ogaanaynaa, waxbaan isla baaraynaa. War waa adiga oo yidhi naagtayda igala shaqee, Camar gurigayga igala shaqee, masirta ummaddayda iyo danahayga wax kastaba ha laga heshiiyo, laakiin nabad sugid in arrimaheeda la helo warba aha. Dalkana waxa wada, dal walba waxa hoggaamiya waa nabad sugiddoodii. War isukay qaawi ma yeelaysaa? Waa isukay qaawi ilaane. Baddana saan u sheegay, caalam waaye, ICJ waa caalami, lama barbaryaayo iyaga, lama barbaryaayo. Waa inay baddayada faraha ka qaadaan, haddii kalena xoog baan leenahay. Ma ciidamadaa dhintay? Waa maya. Ma xooggii ummaddaa baaba'ay? Waa maya. Afkaanu ku dhufanaynaa afka. Ninkii soo joog laga waayo, soo jiifsaa laga helaa. Ilaahow qalbigeenna mid ka dhig, Ilaahow aragtideenna mid ka dhig, Ilaahow xisaabtankeenna mid ka dhig, Ilaahow meeshaan wax ka arkayno Ilaahow idinka tusi. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.